Qaar ka mid a ergada ka qaybgelaysa wejiga labaad ee dib u heshiisiinta Jubbooyinka ayaa gaaray Jubbada Hoose, xaruntiisa magaalada Kismaayo. Warkaas waxaa Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Jaamac Joofane.
Wafdigan oo qayb ka ah ergada ka qaybgalaysa wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta ee dhowaan lagu wado inuu ka dhaco magaalada Kismaayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wafdiga oo u badnaa salaadiin ayaa waxaa hogaaminayay Suldaan Cabdulqaadir Luga Dheere. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa wafdiga ergada ah ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubba, kuwaas oo uu hormuud u ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, Jenaraal Fartaag. Soo dhoweyn iyo ismarxabeyn kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha degmada Kismaayo, Cabdulaahi Cabdi Yuusuf Qaldaan, iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waxayna madasha ka soo jeediyeen hadallo soo dhoweyn ah.
Waxaan halka kusoo dhaweyneynaa wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere, oo ah qaadka gogasha iyo nabadeynta iyo dib u heshiinta Jubbaland, wakiilka magaalada Muqdisho, taasoo uu u soo raray wixii maanta ka dambeeya magaala madaxda ku-meel gaarka ah ee Kismaayo, halkan oo ay ku soo dhaweeyeen maamulka Jubbaland uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka iyo maamulkii kale. Waxaan leenahay soo dhawaada.
Waxaan idin leenahay soo dhawaada. Waxaan ku faraxsannahay inaad noo timaadeen oo aad timaadeen Jubbaland magaala madaxdeedii, oo howlahaad u timaadeen howlihii deegaankiina ay yihiin, howla aad marti ka ahayn ay yihiin, howlihii aad u socoteen ay yihiin, howlihii dhowrka sano loo fadhiyey Xamar oo soo afjarmay, oo maxaa la yidhahdaa gogosheedii lasoo laabay, oo maxaa la yidhahdaa gogoshii iyo maxaa la dhihi jiray iyo dib u heshiintii iyo furaheeda aad tihiin, oo magaala madaxda kumeel gaarka ah ee Jubbaland ay ka bilaaban doonto. Kusoo dhawaada.
Intaasi kadib ayaa Suldaan Cabdulqaadir Luga Dheere oo wafdiga Kismaayo soo gaaray hogaaminayay iyo qaar kale oo ka mid ah salaadiinta safarka ku wehelisay waxay ka hadleen dareenkooda ku aadan imaanshaha magaalada Kismaayo.
Dib u heshiisiintu waa soo gebagabeeyey, waan soo laabnay, waan soo duubnay, waa ku heshiinay, gacmaha isqabsannay, waxaan soo guurnay deegaankeenna rasmiga ahaa inaan dib u heshiintu gebagabayno, maamulka Jubbalandna lagu dhammaystiro, annaguna kaalinta ugu muhiim aan ka qaadanno, nabadeyntaas aan ka qayb galno, waalinta aan ka qayb galno. Taasaa socodkeenna yahay. Dib u heshiisiin dambe oo meel kale loo aadayo oo ku saabsan deegaanada Jubbooyinka ma jirto, mana jiri doonto insha Allah. Dadka walaalaha ah ee ku nool gobollada Jubbooyinka, xaruntoodii, magaalo madaxdoodii Kismaayo ayaa lagu khatimayaa, lagu soo gebagabaynayaa.
Si kastaba, imaanshaha wafdiga ergada ah ee maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli magaalada laga dareemaya qabanqaabada wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta gobolada Jubbooyinka, kaas oo lagu wado inuu maalmaha soo socda ka furmo xarunta jaamacadda Kismaayo. Jaamac Axmed Cali Joofane, Somsa TV, Kismaayo.